Abwaan, abtigu gabadha bixinteeda kaalinteebuu ku lahaan jiray dhaqankeennii iyo sooyaalkeennii?
Oo abtigeed halkuu golaa ka soo gelaya waa isweydiin leh, halkuu ka socda abtigeed?
Wadaadka gabadha meherinaya ma qolada gabadhu ka dhalatay baa keeni jirtay mise qolada gabadha doonaysa?
Qolada inanta doonaysa waxay xaq u leeyihiin inay wadaadka iyagu wataan inanta meherinaya.
Dhaqankeennii guurku, abwaan, imise marxaladood buu mari jiray?
Marka arrinka guurku yimaado laba marxaladood ayuu mari jiray.
Waay.
Kuwo kalena way jiraan, lakiin laban baa ugu cuslaa.
Waay.
Waa ardaadhigga oo marka inanta lasoo doona iyo arooska oo ka dambeeya.
Ardaadhigga iyo arooska.
Labadaa marxaladood aad bay u kala duwanaayeen.
Waay.
Ardaadhigga marka inanta lasoo doono, ugu horreyn gabaati baa la keeni jiray. Mar labaadka labada reer baa isu iman jiray, inantaa la isweydiisan jiray.
Waay.
Inanta marka qolada wax doonaysaa ay hadasho ee doodeeda dhiibato ee wixii laysu ahaa iyo guurkii hore dhex maray iyo reerku siduu labada reer isugu xidhnaayeen iyo xidhitinimada iyo waxa ay ka soo hadlaan, waxay kusoo gabagabayn jireen inantaa qur iyo qabiilaba nagu siiya.
Waay.
Dhinaca inantu tahay marka hadalku usoo wareego bixinta inanta, dhaqanka Soomaalida ayaanu ka hadlayaa. Nin keliya baa xaq u lahaa.
Waay.
Nin labaad golaha inantaa waanu bixinay kama odhan jirin. Haddii dee duruufi timaado waa meeshii.
Waay.
Ninkaasi wuxuu ahaa inanta adeerkeed oo ay aabaheed ilmaadeer yihiin, weliba walaala yihiin xataa maaha, ay aabaheed ilmaadeer yihiin. Ilmaadeerkaasi ha noqdo ilmaadeer ruma, ilmaadeer labaad, ku doona ha noqdo. Ninkaasunbaa xaq u lahaa isagoo ka wakiila inanta aabaheed ayuu odhan jiray inantaa waanu bisin.
Oo gabadha aabaheed ma
Waxaa reeban inanta inuu bixiyo aabaheed oo maba hadlaba dhaqanka Soomaalida inanta aabaheed golaha kama hadlo.
Waa sodog.
Waxaa reeban inadeerkeed, waxaa reeban walaalkeed, intaasiba Way reebanaayeen.
golaha kama hadlaan.
Keliya inanta adeerkeed ayaa bixin jiray. Abtigeed ka war oo abtigeed halkuu golaa ka soo gelaya waa isweydiin leh.
Baladba.
Halkuu ka socda abtigeed? Marxaladan meherka waxaa looga jeedaa waa marxaladda labada reer ee wax kala guursanaya isku bartaan.
Waay.
Inanka inanta doonaya la barto, adeerkii la barto, aabihii la barto, inadeerkii la barto, tolkii la barto.
Waay.
Inankuna ardaaga uu ka guursanayo Waa xilligu barto inanta aabaheed, walaalkeed, adeerkeed, inadeerkeed, waxaasoo dhan buu baranaya.
Uu barto. Waay.
Labadii reer ee wax kala guursanaya baa meesha isku baranaya si birrito marka ay isugu yimaadaan ama wax u dhex maraan ay isu aqoonsadaan.
Waay.
Abtigu golahan kaalin kuma laha.
Waay.
Iska daa inuu inanta bixiye eh fadhi uu ku yimaadaba dhaqanka Soomaalida abtigu kuma laha. Haddii dee laga tegi waayo, waa hadduu labadan reer mid yahay, labadan reer ee wax kala doonaya hadduu mid yahay, waa laga yaabaa inuu golaha yimaado, laakiin hadal iyo bixin dee midna muu lahaan jira.
Waay.
Kaasi waxa weeye sidii inanta loo bixin jiray. Anigu imanka Hargeysa meheradeeda waxaabaan ku arkay oo aan dee fadhiyeyba, waxaa laloo keenay inantii la bixinayey. Anigu adeer baanu ahaa inanta la bixinayay maalintaa.
Waa gartay.
Waxaa yimi iyada iska daa abtigeed, hooyadeed abtigeed baa yimi
Waay.
oo inanta awowgeed hooyo ah. Dee waa dhaqankan magaalada ee dee isku qooshmay. Meesha la isugu iman jiray ee cid walba iman jirtay waxay ahayd ee cid walba u furay arooska. Aroosku cid walba u furay.
Waay.
Kaasi waa kaa. Waxa kale oo qolada inanta doonaysaa, qolada inanta doonaysa waxay xaq u leeyihiin inay wadaadka iyagu wataan inanta meherinaya. Qolada inanta doonaysa ayaa wadaadka wax meherinaya wadata.
Soo kaxaysantay.
Qolada inantu tahay iyana waxay xaq u leedahay meesha inanta lagu doonaya iyagaa laga doonaya, waayo inanta guribaa gurigeedaa loogu iman jiro, loogu soo ardaadhigi jiray. Haddii magaalo la yimi oo guryihii laga tegey oo ay hudheel noqonayso, qolada inantu ka dhalatay ayaa.
Madashii diyaarinaysa inanta lagu dooni lahaa ee laysugu iman lahaa.
Waay.
Waxaad arkaysaa ninkii inanta doonaya baa hodheelka karaynaya oo reerka wargelinaya oo odhanaya hodheel halkaas, adiga maxaa hodheelka adeer baddaa ku geliyey? Adiga waxbaad doonaysaa soo ma aha? Xilliga ballanka ha laguu qabto iyo meesha lagu geeyo iyo waxaba reerka aad wax ka doonaysaa xaq u leh adigu, laakiin waxaad xaq u leedahay inaad wadaadkaaga wadato.
Waay.
Maxaa laakiin imika dhacay magaalada? Wixiiba waa isku qasmeen.
Hay hay.
Dabeetana waxaad arkaysaa inanta adeerkeed baa fadhiya, oo in adeerkeed baa fadhiya, oo aabaheed baa fadhiya, abtigeed oo labadii qole wax kala doonaya aan midnaba ahayn yaa intuu halkaas soo tago kule inantii baanu bixino.
Cajaa'ib.
Anigu waan joogay taana.
Waay.
Iminkana way dhacdaa. Waa dhaqanka magaaladu ay burburinayso. Culimadana waan arkaya qaar ka hadlaya oo abtigaa ka horjeeda. Dee haddii la wakiisho oo odayga inanta dhalay dee wakiisho, iyadu de waa arrin kale, laakiin sida dhaqanku yahay baan ka hadlaya.
Waa meesha.
Maalin baan meher tegey, dabeetana laba qolo oo aanan dee aanan midnaba anigu aanan ahayn yaa inanta weydiisanayay.
Waay.
Inanta walaalkeed baa ii yimi, wuxuu yidhi halkaa odayaashu fadhiyaan inanta aabaheed iyo fadhiiso, isagoo aniga maamuusaya.
Fadhiiso.
Waxaan ku fadhiisan maayo, inankaa inanta doonaya berri buu moodayaa inaan jifidii inanta ahayoo salaam buu wadnaa igu caddaynayaa.
Si fiican. Waa hay.
Iga dah.
Waay.
Halkaa waxaa fadhiisanaya marka meherka laisugu yimaado qoyskii inantu ahay, halkaana waxaa fadhiisanaya qoyskii inanku ahaa. Labadaa qoys baa isbaranaya. Cid kale oo meesha soo gasha, ama abtidhe ama ilmaabtidhe ama habrawadaagdhe ama waxaa dhaqanka Soomaalida waxaa ma ogola. Leanna maxaa yeelay magaaladana dadkii isu keentay, dee miyigu dadku waa beelo, beelo meel bay deganta, waxbuu qofkana ka soo gelayaaba. Haddii dee la sharfayo oo la yidhahdo waryaaye si duco loo helo oo si arrinku maqbuulo oo duco dee inanta abtigeedna aan u yeedhno, oo dee laakiin uu halkaas ka fadhiyayo oo dee si dee marti edeb la noqonayo halkaas ka fadhiyayo, dee waa dhici kartaa.
Hay hay. Si fiican.
Laakiin inantaba anaa bixinayo, meeshaba aniga tuurta ku qaadanaya iyadoo dadkiiba fadhiyo, taasi maaha dhaqankeenii.
Waay.
Dhaqankeenii maaha. Intaasaan guurka maanta doonayay inaan iftiimiyo sidii hore uu ahaan jiray iyo maanta halkuu marayo oo dee iska jaantaa ragan oo hodheelkaasaa loo karaynaya, cid waliba waa soo gelaysaayo, inanku garan maayo xididkii oo inantu garan mayso oo dad kala hadlayaan labada reer midnaba ahayno.
Inaan Waay.
Yacni waxaa laga yaabaa ha dhowto in ay ciladiba ka timaado ayaa laga yaabaa. Laakiin berigaa hore xataa Burcana waan garanayaa dhowr iyo sagaashankii inaan inan doonayay oo sidaas odayaal waaweyn oo culimaa keenayo, dabeetana meeshii laysku garan waayay oo nuxurkuun ahaa war labadeenna reeree wax kala guursanaya mooye anagu cid kale ma ogolin.
Waay. Si wacan bay yeeleen.
Marka waxaan ku gabagabayn lahaa dhaqanka magaalaa burburisay dhaqankii oo dee aan u turhaynine, dhaqanka ha la ilaaliyo oo xeerarkiisa ha la ilaaliyo oo nin walba xubintiisa ha loo daayo, yaan lagaga xadgudbin. Oo abtiyow, inanta abti baad u taho, ducaad leedahay, bixinteeda inanta adeerkeed baa leeyahay, ha ku xadgudbin.
Banaanka ka jira. Waa hagaag.
Ha ku xadgudbin.
Abwaanku wax waaqicu ka hadlaya. Arrintuu abwaanku ka hadlaya waa wax mar walbaba dhaca, ma aha inuu dhacdo gaara oo haddeer taarget garaynayo. Abwaanku wuxuu ka hadlayaa guud ahaan madalihii gabdhaha lagu dooni jiray, waaqacay u dhici jireen, maamuuskay lahaan jireen, milgihii ay lahaayeen, hadalka cidda lahayd, cidda xidhi jirtay, cidda gabadha wadaadka xitaa gabadha meherinaya, cidda keensan jirtay. Iminka laakiin sida abwaanku sheegay, madaxa iyo minjaha la isugu duubayoo waxaan ku idhi hoolkaasaa la iska soo kiraysanayaa oo ninkii gabadha doonaya soo kiraysanaya, isagaana marti ah, isagaana dadka marti qaaday, isagaana marti ah oo gabadh raba, isagaana dadka marti qaadaya. Waa kaafiya kala dheeri. Waana kuwii Soomaalida odhan jiray gabadh gurigeeda lagu martiyaa, geelna golihiisay odhan jireen. Waxaa laga wadaa gabadh ninkii rabaa gurigeedu ugu yimaadaa, hadduu haasaa watag yahayna gurigoodu ugu yimaadaa, hadduu gabadha doonayo mas'uuliyaddeeda inuu qaadana dee gurigeedu u yimaadaa. Marna guri abti gabadh looma raadsan jirin. Sida abwaankuba sheegay, sooyaalkii Soomaalida dhaqankiisii ayuu abwaanku khayr allaha siiye si faahfaahsan inoogu sharaxa. Xaqna wuu u leeyahayoo dee abwaanadu waa dhaqan ilaaliyayaasha, waa afka ilaaliyayaashiisa. Maadaama aynan lahayn cid dhaqankii iyo afkii inoo ilaalisa, dee abwaanada xil weyn baa ka saaran. Fi amaan illah.